Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo eh suldaanka beelo Digil Mirifle ee degan deegaanada Puntland ya sheegay inti furitaanka warteelka Arlaadi ee Muqdisho kureeda iyo dad badan iska dayan antiyo baradan islamarkaadna ka hadalan lahajada Maayga. Wayba bulshada ka hadalaasa afka Maayga ka booriyey antiyo koran qaadan haana inkasaananiyo ka dadaalan barashadiyo.
Dadka TV-gan oo warteelka Arlaadi ee TV iyo radio suubiyeen, qarashka geliyeen, oo runtii nagadii TV-gii inka horeeyey oo afka Maayga, af Soomaaliga saxda ku hadalow ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ka suubiyan, eedeeda mahadsanyiin. Ee runtii may dhiirigelin nagadaase haddii dadkii maxaa tiriga ku hadalaayaba iyo leyin maaymaayga hala barto bershona yoosafayla inin baran weliba anjalo hayano wadan. Hadda ee si TV-gan usulan furi waliba bilowday dad weyn odayaal oo af maymay hadda baradahaya. Marka taas waliba dhii doontee mahaysana lama sano ku hor lan bajeelo la siiyaw ama shahaado la guddoonsiyaw oo la eraw afkii maaygi iyo baradii mahaysan. Mahaysana TV oo afka maayiga ee si usan ka hadala si inta lunka dawaa sidiisu eli hadhiyaw. Markii oo TV-yada waliba ni hunsurii jareena lankoolay hoob walaa maay ku khudbay may ara jareena warniyow ninka aniga hadalkiisa si fiican uma aqaane, ma idhid gareen karee, iyaa noo soo diraysaana dee waxaan iyaa kala guraaya idabdori hayti. Laakiin walku bahigeeka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin unu idhid garaysadaan afkaan unu ku dohowahayna unu idhid garaysadaana unu hadhikadaana.
Hadalkan iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim weyba uuse ka jeediyey munaasabada ku xusaayay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo laka qobaday Muqdisho, taasoo ay haqaban qaabiyeen barayaalka lahajada Maayga ee roogaan Muqdisho. Shukur Ismaaciil Axmed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.